Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadada SSC ee shirka uga soconayo magaalada Laasacaanood oo beeniyey warbixinta la xiriirto in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaadinayo SSC iyo maamulka Somaliland. Garaadada oo sheegay inaysan diyaar u ahayn maamulka Somaliland in wadahadal ay la galaan, sidoo kalena Somaliland aysan ka tirsanayn gobolada SSC. Garaadada beesha Dhulbahante ee ku shirayo magaalada Laasacaanood oo shir jaraa'id ay qabteen ka hadlay faragelinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo urur goboleedka IGAD uu sheegay in uu dhexdhexaadinayo maamulka Somaliland iyo SSC.
Annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC, kama tirsanin Somaliland. Horena waa u sheegnay, haddeerna waanu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa ee arrimaha Laasacaanood u fadhiyey.
Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo warkii ka soo baxay urur goboleedka IGAD ee la xiriiro in madaxweynaha Jabuuti uu bilaabay dhexdhexaadin oo cirka isku shareertay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, durbo waxaa hadalhayn xooggan dhalisay warkii ka soo baxay urur goboleedka IGAD ee ahaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku howlan yahay dhexdhexaadinta SSC ee ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland, kadib markii magaalada Laasacaanood ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato. Sidoo kale Laasacaanood waxaa ku shirayaa garaadada beelaha SSC, kuwaasi oo uu u soconayo shirka aaya ka tashiga beelaha SSC. Shir jaraa'id oo ay qabteen garaadada ku shirayo magaalada Laasacaanood ayaa waxay ku xaqiijiyeen in wax wadahadal ah aysan la geli doonin maamulka Somaliland, kana aqbali doonin dhexdhexaadinta iyo faragelinta uu bilaabay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Garaadada ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland aysan ka tirsanayn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Jabuutina aysan dhexdhexaadin doonin labada dhinac. Garaadada waxa ay sidoo kale ku baaqeen in laga warsugo go'aankooda, loona daayo in beesha aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay ka tashtaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale garaadada ay ugu baaqeen in uu ka saaro ciidamada SNM guud ahaan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gara Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobollada SSC, waxaanu halkan ku fadhinaa dhammaan isimadii SSC iyo guddigii 33-ka ahaa, guddigoodii fulinta. Arrintaanu soo qaadnayna waxa weeye inaanu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shirkii shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto dhibaatadii iyo dacaddigii halkaa ka dhacay, ay aragto, ishana ay ku hayso wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Wixii dhici doona ee loo marmarsiiyoonayna isha ku haya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC, kama tirsanin Somaliland. Horena waa u sheegnay, haddeerna waanu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa ee arrimaha Laasacaanood u fadhiyey.
Waxaan odhan karaa waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka abaabulay shirkan imaanshihiisa ee Garad Jaac Garad Cali ugu tegey meesha la yidhaahdo Saaxdheer, oo inuu hirgalo ka shaqeeyey. Waxaan arkaa shir aaya ka tashi ah oo danaha SSC oo dhan iyo beelaha degaa ay kaga tashanayaan aayahooda.
Waa arrin aan qabo. Qofku wuxuu u leeyahay xaq laba shay: xaq xuquuqa noolaanshahana waa leeyahay, xuquuqda qofku inuu aayihiisa isagu ka taliyana waa leeyahay. Waana labada qodob oo dadkana kiciyey, aayahoodana haddeer ay uga tashanayaan, aanna filayno wax anfacaa inay ka soo baxayaan. Qodobka labaad oo arrimaha maamulka Hargeysa ah, dadkani haddii ay u lahaayeen xaq noolaasho iyo kama aanay helin, oo dil oo dhac oo assassination oo caburin oo dagaal intaasaa ka timi. Xuquuqdii hadalka iyo qofku inuu cabiro codkiisa iyo qofku inuu ka hadlo aayihiisa, labadaba waxyaalaha kiciyey kacdoonkan waxa kiciyey weeye. Waxaana isleeyahay waxa ay ku jirtaa dantu inay iskaga guuraan, oo sidii aan ku sheegay maalintii hore ee shirku furmay, sidii aan ku sheegay warbixintaydii hore, sida keliya ee lagu kala nabadgeli karo waxaan u arkaa in ay intay guuraan oo markaa og tagaan, markaa waxay ka hadlayaan ay ka hadlaan. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan xuso waxa weeye waxyaabaha lagu yaaciyey baraha bulshada. Waxaa muhiim ah qofku waxa uu qorayo iyo waxa uu sheegayo inuu aada isaga hubiyo. Dhallinyarada waxaan qabaa in si khaldan dad siyaasiyiina oo character assassination u isticmaalay, aniga ii isticmaalay, inay dhallinyarada kiciyeen. Iyo dhallinyaradu iyagu xaq waxay u leeyihiin wixii loo sheego inay daafacdaan, barnaamijkooda inay daafacdaan bay xaq u leeyihiin, kumana khaldana. Laakiin waxaa iyana xaq loogu leeyahay inay iska hubiyaan waxa loo sheegayo si aanay ugu dhicin khalad waxa ay saxayaan ka weyn, si aanay ugu dhicin. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya niman siyaasiyiina oo kari kari waayey mowqifkoodu inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan arrimaha shirka iyo howlgallada kari kari waayey. Qaybo ka midana runtii waaba noo caddaatay. Waxaa muhiim ah marka si uu u taaba qaado kacdoonku una midho dhalo inay dhallinyaradu difaacdaanna waa la rabaa, inay iska hubiyaan wararka loo sheegayana waa muhiim. Ilaahay baaba sidaa qoray oo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxa waa shay diini ah qofku inuu iska hubiyo warka uu sheegayo si aanu cirdi qof ama sharaf qof aanu ugu dhicin. Waxaana isleeyahay arrintaasi waa arrin dadka iyo dalka oo dhan u fiican.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa oo aad doorkaaga muxuu yahay aad shirkan ku leedahay ama fikir oo bulshada aad la wadaagaysaa insha Allah?
Horta bulshada waxaan la wadaagayaa qodobka ugu horeeya oo ah dee horta in la iska hubiyo wararka la qorayo ama waxa la sheegayo. Waxaana sababaya waxa la sheegayo, waxa la qorayo waxay ahaan karaan waxaan sal iyo raad lahayn, sida tan oo kale oo qof sharaftiisa lagu ciyaarayo. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada xaq baad u leedihiin inaad daafacataan waxaa idinku midho dhashateen oo meel fiican gaadhay, oo aan israjaynayo inuu ka soo bixi doono tallaabooyin fiican ay ka soo bixi doonaan iyo go'aano fiican ay ka soo bixi doonaan. Ummadda wax kale ugu baaqi maayo, keliya roolka anigu aan ku leeyahay waxa weeye waa rool aqoon-yahan, waa rool oday, waa rool la talin, waa rool sixid, waa rool haddiiba laygu tuhmayo inaan firfircoonahay inaan dhanka positiveka u isticmaalo. Layguma baran anigu bulshadan SSC wax dhibaya inaan u isticmaalo, aniga layguma baran. Taladana waxaa muhiim ah in la mariyo meesha ay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa oo ugu dambaysiinayaa shayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye midnimo iyo horu socod. Sida aan warkaygii hore ku bixiyey, waxaan qabaa inuu warkaygii hore ku dhan yahay ninkii kilibkii hayaa. Ninkiisa dee isagu isaga jeeda nin inuu cambaareeyo, dee waxba waxaas wanaagsan oo dhan oo la sheegaya anfici maayaan.
Jamaahiirta maxaad ka aragtay ama aasa leedahay ama aad ku bogaadinaysaa ama fariin u diraysaa shacabka?
Horta jamaahiirta waa salaamaya. Waa dhallinyaro xoog leh, Waana qabaa anugu sidaydaba, ummad haddii la bedelayo dhallinyaradunbaa beddesha. Waxaan bogaadinayaa shaqooyinka ay hayaan runtii. Aan idhaahdo si kale aan u dhigay, anigu inaan gobolkan imaado waxaan ku imi 2007 baan ka baxay, haddaana iigu horreysay inaan imaado oo sidaa iskaga lugeeyo. Waa dadaal iyaga ka yimi. Waxaa kale oo ama traffic ha ahaato ama security ha ahaato, shaqo fiican bay hayaan runtii oo bogaadin leh. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, waar yaan laydinku dirin waxaan jirin oo yaan laydinku khaldin midhkaas. Haddaanu nahay aqoon-yahan, haddaanu nahay isimo, haddaanu nahay culimo, haddaanu nahay cid kale, waxaanu ku shaqaynaynaa fekerkii idinku aad la timaadeen. Fekerkuna haddaanu odayaal helin ma meermaro. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.